Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, eeriyada kantaroolka laga guuray. Maasha Allah, gurigani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii. Maasha Allah, waa kan deyrka, hal laba gaadhi ayaa isdabagelaya deyrka. Waa guri aad loo qurxiyey. Macmil, gurigani waa 12 iyo 18 xagga dambe ah. Laba gaadhi ayaa deyrka gelaya. Waa guriga aadka u qurux badan, dhismihii ugu dambeeyey weeye. Waa eriyada qolyahan reer Wajala la yidhaha aad u iibsadaan, maasha Allah. Maxaan ku dhahaa dee, baskii, sariimadii, wixii baa saa wada waa is wada saar. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Gurigan gudaha ayaynu gelaynaa, insha Allahu tacala. Waxaynu samaynaynaa, gudaha ayaynu gelaynaa. Gurigani albaab weyn oo alaabta laga geliyo fadhiyada iyo albaab wuxuu leeyahay yar buu leeyahay. Waa afar hurda iyo fadhigii iyo cuntadii. Gurigan gudaha ayaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Gudaha ayaynu gelaynaa. Waa guri aad, maasha Allah, runtii aad loo qurxiyey, maasha Allah. Waa kaa deyrkiisu, laba gaadhi ayaa toos u gelaya. Halkaa mid baa gelaya iyo kan, insha Allahu taala, laba gaadhi ayaa gelaya, maasha Allah. Gaadhigana halkan gudaha halkanaa loo sameeyey gaadhiga, halkaasaa loo sameeyey. Qolkaa dhan baa gaadhiga loo sameeyey, ka kalena uu daba istaagaya. Gurigu waa caynkan, maasha Allah. Madbakii baa kana, maasha Allah, maasha Allah. Madbakii baa kana, madbakh aad u qurux badan weeye oo la qalabeeyey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa lagu xidhay kabadhadii iyo alaabtii baa lagu xidhay. Kantaroolka laga guuray inuu guriga nijaar leeyahay. Waa kaa taangigana si gaara ayaa halkaa loogu xidhay taangiga, maasha Allah. Gudaha guriga ayaynu gelaynaa, gudaha guriga. Maasha Allah, maasha Allah. Wakaa si gaara ayaa loo qalabeeya fadhiga iyo daaradda dhexe, maasha Allah. Fadhi weyn buu leeyahay, halkaasaa laga gelinaya qolaalka, maasha Allah. Waa fadhigii kaasu, saddex daaqadda iyo daaqadda iyo saddex daaqadood ayuu leeyahay. Waayahay, daaraddaa weyn ayuu leeyahay. Waa guri aad loo qurxiyo runtii. Jalaskii iyo alaabtii baa lagu xidhay, maasha Allah. Waa guri, maasha Allah, ya wallahi nin nasiib luma kan iibsanaya. Qolaalkiisuna waa la waaweyneeyey. Guri xaqla loo dhistay weeye. Albaabadu waa Turki, albaabadii bilaa xarkaa weeye. Xarka iyo aboorka iyo waxaas ma gelay. Fadhi iyo qol kale, fadhi iyo qol baynu soo aragnay. Kanna waa qol meesha sharafta leh. Hurdadii aad u qurux badan runtii, maasha Allah, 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 maasha Allah. Waayahay, macmiil sharafta, waan dedejinna insha Allah, maadaama salaadii maqrib la aadaamayo, insha Allahu tacala aan dedejin. Ilahi subxaana wa tacala ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Annaas, maasha Allah. Guriga kana waa qol, qolaal gurigan aad bay waaweyn runtii, aad bay waaweyn, waa qolaal aad u waaweyn. Kana aynu eegno, kani waa suuligii publiga, uu xidhan yahay. Waa kaa guriga, maasha Allah, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan gurigan.